Ku noolaan lahaa falankeeda waa inuu qabtaa, ama waa inuu qof kale oo walaalkiisa loo adeegsadaa oo uu lacag qaataa, ama waa in asaga lacag lagu soo qaataa. Wax u dhexeeya ma leh. Gabdho Maraykan ka tegey oo dowladda Maraykanka dhacay, ay keera iyo adduun iyo lacago badan dhacay, baa intay tagaan Nairobi makhaayado ka furta oo habeenkii saq dhexe laabiga keligood wareegaya ayagoon la waardiyeynayn. Ma isweydiisaan yaa waardiyeeya? Lacagtoodaa waardiyeysa. Gunnada waxaa la siinayaa baabaaga ugu weyn, baabaaga ugu weyn. Ciyaalka oo dhan baa u shaqeeya. Qofkii lacagta diida qol baa lala tagaa, qolkaasaa looga soo ballaariyaa, fiidiyoyaa laga soo duubaa, kabacdina waa loo daaraa. Aniga hadda haddii qol inta layla galo anoo layga ballaarinayo, inta la iduubo la ii daara hadhow, dee baraadarow sii keeya inay soo gaara fiidiyogaas inaan lacag gunnaa bixiyaan ka xigaa bil walba.
Aad iyo aad.
Marka rag badan oo waxaa jira ajansiyadaasi ay ku haystaan xoog oo caana. Qofku hadduu caan yahay horta waa gacan gala uu Nairobi joogo. Xataa gabdhaa loo guuriyaa oo laga furaa ninka. Waxaa arkaysaa gabar caana oo nin inta loo guuriyo, markii ninkaas la fahmi waayo bagdhi uu noqdo, xataa laga furay gabadhiyo ninkii isku fiican oo talo ehela. Marka Nairobi waa jaamacad aan inaba caadi ahayn. Qof haddaa aragta lasoo qarxiyey sida Maryan Axmedey oo kale, la fahmi waayey xaaladiisa, nin lacag ma bixinaayey soo istaagay, waa lasoo qarxinayaa. Hal mar baynan dhaafaysaa seefta iyo xanuunku. Hadda gabadha aniga walaashay Maryan Axmedey kuma diganaya, laakiin
Kaafi Cabdi baa joogo ka tirsan tiimkaas hadda, Kaafi Cabdi.
Kaafi Cabdiyaa la dhahaa.
Yarkan Kaafi Cabdi waa joogaa, hoos joogaa, qosla.
Kan gabadhayda Gabadha adeerka waxay qaba.
Waa kan. Waa kan.
War kan waa iska maskiin, ciyaalka xaafadeed wey. Kan ciyaalka ku korsadaa.
Maya, waxaan yaabanahay Nairobi maarag.
Cabdi Jaamac maqle Jaamac.
Wuxuu ku jiraa kan Daqiiqadba 40 second baa hadhay, soo 40 second baa hadhay baay.
Jaamac. Haye.
One minute 40.
Dhamayso.
Kaafi Cabdi waa dhamaystay, kadibna hadal yaa.
Ha.
Sug Omar
Kaafi Cabdi, Kaafi Cabdi wuxuu ku jiraa dadka gunnada bixiya, lacagtiisu ku joogaa. Qof kasta oo Nairobi jooga wuxuu ku joogaa shaaftadiisa. Hadda CK-gan markuu safrayo uu Nairobi tagayo, wuu iska hormarayaa lacagta baabaaga.
Maya, hadda maba u socdaba, waagii hore.
Ha, laakiin waa iska hormarin jirtay. Falaq falaq iyo markaa duubaysay xaagaa dhiibati. Qof kastoo meesha tegaya wixiisu dhiibtaa. Suldaan Seeraar, hebelow hebel. Aniga iyo mid Sakariya la dhaho halkan jooga Abgaala aan iska tagnay Nairobi, waana la soo celiyey eelaboorka. Iidlaana soo celiyey, Iidle, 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 iska daa qof kale, Iidle, Iidle waxaana soo celiyey.
Ilaa idigu dhaartay Iidlayni soo celiyey.
Ha, Iidle oo dhagaha dhulkayga kaga jira aan iska saari karin baana soo celiyey. Marka Nairobi haddii aadan baabaaga weyn soo marin oo aadan lacagta bixin, haddaba baabaayada waa la bedelaa. Markii hore baabaaga weynaa Axmed Rashiid buu ahaa, waa la bedelay. Axmed Rashiid xariifaa lagu bedelay. Xariifkan lagu bedelay lama arko, waa sida Fahad Yaasiin. Laakiin anaa idiin soo qarxinaya, idiin sheegaya, idiin iftiiminaya xariifkan baabaaga oo Nairobi oo dhan xukuma oo Farxaan Bareeja hadda xiray oo ciyaalkan aan la taaban karin, DD reality show iyo lagu qabanayo Nairobi. Waxaan shabakad isku xiran waay. Shabakadaana afaaraheeda qofkii gala oo Nairobi jooga subaxa loo imaanaya. Rasmi Rays ooyeysa qolkayga anima imaan, ninkii daweeyey soo ani maaha. Ayadoo xaysiis inta loo diray la yiri saalan soo xaysiis, ninkii ay la xaysiinaysay ayba isguursadeenba isla xaysiiska dhexdiisa.
Haye, way kuu dhamaatay. Jaamac iyo CK. Kaafi Cabdi yaa xasuusta? Habeen waxaa jirta Game adigo ku dhamaatay daqiiqadahee.
Yow dhamaatay.
Game waxaa jirto.
Waa lagu soo weeraray inaan moodo dhexdiisa moodo waa kuu dhamaatay.
Kaafi Cabdi siya, Kaafi Cabdina.
Haye, waa siinaynaa halkan hadalaa dhehaynaa bes. Habeen waxaa jirta game uu badiyey oo dhowr milyan ee ku dhacday, yaa xasuusto?
Kaafiya.
Haa.
Ma laga qaaday asagana?
Oo la
Habeenkaas albaabkaa loo taagnaa Kaafi.
Kaafi difaacay.
Nairobi weliba wuxuu deganaa guri Maguunas ku dhegan, magaciisa iga maqnaa, Riverside iyo Maguunas dhexdeeda guri ku yaaluu deganaa. Albaabkaa loo fadhiyaa habeenkii.
Kaafisi marka kaafisi.
Ah. Nin horta anu Nairobi aad ka sheekeynaysaa waan fahmi waaye, run baa fiican. An waxa waan ku wareersanahay magaalada nabyo badan baa ku socota. Waxaanaad sheegaysaana annagu ma garanayno. Ma kala kacsiba ma foosta, laakiin in dad foosta lagu riixay isku ogeyn. Hadda caasimad dhan in foosta lagu riixay maraysaa.
Marka hadda waxyaabaha laga shakin.
La soo diray ninka live haddaa geli weysid caawa albaabka lagu soo gargaraaca.
Ah, Dhegeyso.
Kaafiyow.
Saaxiibtii qabsaa la
Dhegeysta dee, horta waa wada hadalkee.
Okay.
Aan kala hella dee, aan kala hella baasha dee.
Seed hal su'aal, seed hal su'aal.
Waa jawaab.
Nairobidu miyaysan ahayn tii saddex gabdhood oo walaalaha lagu gowracay oo lagu qalay, bac lagu riday?
Dee ninkaas hadda xaguu ku dambeeyey? Walaa waddanka sharci baa ka jire
We don't care, laakiin taas horta ma tahay Nairobidu?
Horta Nairobi horta qof qof iskaga xadgudbi kara male. Haa, haddana ninkaasi maanta Haashim baa la dhahaa, xabsi buu yaallaa. Ma banaanka ma ku aragtay ninkaa? Ma aragtay? Indha ma saartay?
Cumaar, sug, Kaafiya kaa dhex gala. Cumaar Barbar, mii maqloosaa?
Ah.
Inaad ir afaarahaas nin ka baxsan oo Kenya joogin aad ka wareysana. Kaafi Cabdifahma Kenya ku nool yaa weli.
Ii kaadi. Adiga midaa kuu raacinaa, midaa kuu raacinaa.
Ah, odaga aan ka qalayna miyaa?
Walaal Kaafi.
Wallaahi anoo Kenya ku nool.
Aa ka qalaniyo dad badanka ka baxsan su'aalahaas weydiin.
Wallahi wallaahi anigoo Kenya ku nool. Maya, fiiri.
CK animi aaminaya CK.
Ah, wallaahi anoo Kenya ku nool baa shaksi wax iga qaadi karaa aan jirin.
Kaafi Cabdi hadda ka hor albaabkaa loo istaagay saddex iyo toban milyan markay ku dhacday.
Hal mar ii kaadiya walaal Kaafi, maadaamuu hadlayo waa dhegaysanaynaa, saaxiibkeen waaye. Kaafi, soo dhawow. Hal mid laakiin intuusan hadlin, yaa xasuusto tookadan tookadii ku horeysay ayadoo la falanqeynayo arrinka tiimkaasow waxaa dhacday in waraa yaa waay qofka oo bati bench adima waxaan soo saaraya kumatii kacaytamay GB-da?
Hell no.
Who the fuck is that? Waxaan soo saaraya qashinka.
Yaa soo saaray?
I don't know.
Waxaan kumatii kacaytamaya wax soo saaraya yaa waay waraa?
Omar Germany carkaale leha.
Ah.
Naga daaya dheh.
Naga socda, hore socda.
Waxaan dumarku u dhaaranaya, gabadha u dhaaranaya, shushu wax soo saaraya.
Kan asagaaba qaxooti Jarmal ku ah, naga dhaaf warkiisa.
Beentiis waa Jarmal ma joogay kuwa waxaa waaye.
Joogaa, fiiri hadda fiidiyooyadiisa. Jarmal uu joogaa.
War Jarmal hadduu joogo lagu wasayaa Jarmale, annagaa Yurub ka talinaya. Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa.
Ah, Jarmal uu joogaa.
Kii Kaafi aan siinaynaa intaan siinin.
Baabaagi Yurubaa nala saaran, caadi iska dhiga.
Okay, hadalkaysiiya, hadalkaysiiya.
Ciwaankee waxay rabaan Kaafi abbo waa ku siinaa, sug. Ciwaankee waxay rabaan inay naga saaraan, ciwaankee naga saarin. Kaafi, hal mar ii kaadi. Walaal Kaafi intuusan hadlin, yaa xasuusto last time nimankan markay ninkii ay muuqaalka ka duubayeen oo futadiisa iyo ninka kale siyaarka ula baxaya iyo wixii waxbaa la kufsada la dhahay, ayadoo aan falanqeynayno taariikhii hore hore u dhigeen sidaanoo kale, Cabdiqaadir Boosoo Nairobi joogaa live soo galay, waa isku kay qarxay. Ah, Nairobi maxaa fusto loogu soo riixa? Waa arkay isla markii, waxaan iri Cabdiqaadir Boos lama yaabayo, saaxiibkii waaye, maadaama hadda Nairobi joogo shaqadaad qabsaa la dhahay, haddii kale caawa albaabka loo garaacaa. Marka waxaan iri Cabdiqaadir Boos yaa waxba la dhihin. Kaafiyo, maadaama Nairobi joogtid, wax allaala waxaa rabtid noo dhan walaal, waa kuu baqaynaa, waa caawinaa.
Mideeda kale siilkay Waxaan laleeyahay gabdhaha laga
Albaabka lagu garaaco.
Warkaas maxaa ku dhacay?
balaariyey oo waa ogeyne gabdhaha laga balaariyaa lalahaa, laakiin maxay tahay nimanaa laga balaariyay hadda laleeyahay?
Sida caadiga ah.
Soo qabta Kaafi meesha.
Yaa.
Futadaa batiri layska gelinaya walaalka.
Niman.
New waxaa dhacday horta sheekaa ku haya.
Cararay Kaafi wuu cararay.
Kaafi soo qabta.
Alla hooyoy.
Soo dega hoos loogu qoray.
May may may.
Alla hooyadayey, ma dabada bateri lasaga guraya?
Nin YouTuber Kaafi ku soco.
Nin.
Kaafi siiya kadib.
Dee waa la istuurayaa meesha sax.
May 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 may, cid kuma tuuri, cid kuma tuuri abo.
Niyo adi jaamacow dadkan dadka soo qabanaya, dadka tuuraya, wax ka wada qaad qolka makaaga
Okay, Neo. Neo.
Aye.
tagtaa walaal.
Aye aye aye.
Waxaan wax ka wada qaad.
Mee Kaafi siiya, Kaafi siiya, bal Kaafi ha hadle, siiya.
Neo horta anigu ma sheegin dee qof shalay Yurub ka yimid iyo qof Soomaaliya ka yimid iyo in dhalinyaro iska gaadgaadaa jirto, anu xogtaa ma sheegi karo, ma garat?
Jaamac Mulkiile soo qaba, Jaamac Mulkiile soo qaba.
Laakiin horta waxay waddanka niyo ninka fahansan ee jooga cid wax ka qaadi karta ee markiisii horena raganimo u dhashay, waxa cid wax ka qaadi karta ma laha. Hadda intaasoo meel nina intaad meesha isugu timaada inaad iska dhahdaan hebel saanaa la yeeli karaa, video baa laga duubi karaa, waa wixii adiga lagaa arka weeyaan, adi shaksiyadaada waxaa tahay weeye, ma fahamtid? Oo Nairobi keliya maaha, meel walbood adduunkan joogta haddii adiga jileec iyo maxaa la yidhaahdaay softi softi lagaa dareemo, waa lagaa duubayaa maaha, waa lagu wasayaa weliba. Adaa lagaa rabaa inaad maxaa la dhahay qof adag aad tahay. Marka qof walba horta shaksiyadiisu meel ku joogaya. Marka anu ma sheegin rag meelaha ka yimid oo wadanka iyo sharcigiisa iyo qaababka aan fahansanayn in la iskaga dul socon karo. Laakiin Nairobi sidoo kale waa magaalo sharci leh, waa dowlad baa ka jirta. Waxa weeye cid cid iskaga xadgudbi karta ama cid cid isaga hanjabi kartana male. Laakiin waxa weeyaan qofku hadduu isagu filan yahay meel walbaa lagu gumaysan karaa. Niyow, Maraykan baa lagu gumaysan karaa, Yurub baa lagu gumaysan karaa, Xamar baa lagu gumaysan karaa hadduu isagu shaksiyadiisa fulayahay, ma garat? Laakiin hadduu qofku sharaftiisa iyo isagu uu ku dhimanayo oo qofkii uu yimaado ama isaga hala dilo ama isagoo waxa dile uu dhimanayo, cid wax ka qaadaysa malaha. Marka imika waxa TikTok lagaga sheekeeyo waa faataadhaq, waxba kama jiraan, waa fiyuus. Nairobi waa nabad niyow.
Qof walbana wuxuu la tegayaa wadnihiisa iyo kartidiisa.
Oo ragga laleeyahay waa laga ballaariyey ma jiraan Miyaa?
Maya. Ani Kaafi hal su-aal baan weydiinay. Kaafi, hadday nabad tahay.
Hadda wax waa laga ballaarin karaa, waxna waa la dili karaa, laakiin fiiri, adiga hadda maanta haddii wiil kuu yimaado iskaga kaa cawaandiyoodo oo uu wuxuu rabaa iska kaa dhawaa, adiga fulinimadaas suma.
Kaafi, hadalka ha ka dhex gelina, ha dhamaysto walaalkeed. Kaafi, walaal, dhamayso, ku soco.
Marka waxa weeye anu ma garanayo malaha dadka Nairobi kale joogaan, laakiin anu waxaan ma fahansanin meeshay ka socdaan. Waxaan waa laga ballaariyey iyo heaven iyo waxaan waa nin walba qol markuu soo furto mawduucu ka hadlo iska rabaa, kadibna wuu iska dhahayaa, laakiin uma malaynayo inay iska jirto. Nin walbana wixii laga arkaa lagu samaynaya haddaan run isku sheegno.
May Kaafi, ani Kaafi, su'aal baan Kaafi u qabaa.
Suga abaay, ha dhamaysto. Abaay, fiiri, ha dhamaysto. Ma dhamaysata, Kaafiyow?
Aa, waan dhamaystaa.
Walaalkay, mar kasta oo nimankaas aan ka hadalno, qof Nairobi joogaa noo imaada. Fariintaada waa heynaa.
Fariintaada ah, inna lillahi. Hadda marka marriwaayad baan jilnaa, CK sax, CK marriwaayad baan jilnaa. Sax.
May Kaafi, su-aal baan weydiinay.
Ani fariinteeda haynaysaa
Maad iga yara baxdaan.
Waa kula kaftama, waxaa la hadashaa gabadhaa su-aal ku weydiinaysa.
Waa runa, waay an wayna la kugu kaa soo diray, Kaafi.
Ee May, Kaafi isaga soo qabsaday dee, bal daaya wiilka oo Kaafi. Horta su-aal baan ku weydiinay. Soomaalida waxay tiraa wadar iyo waaxid yaa waalan, ma garatay? Waxaasoo dada dhegayso, waxaasoo dada oo Nairobi ka anu Nairobi horta weligay ma tegin, mana u socdo, laakiin waxaasoo dada oo dhibaato ka sheeganaya iyo waxaasoo gabdho Nairobi ka sheeganaya wax dhibaato, ma waxaad leedahay dadka dhan been bay sheegayaan?
Nairobi wala horta hal dhib baa ka jira, anaa idiin sheegaya. Nairobi horta dhalinyaradu balwad bay ku bartaan. Dhalinyarada balwadda isticmaashana anu ma garan karo iyo waxyaabaha dhex mara ma sheegi karo, laakiin ummadda caadiga ah ee maxaa la yidhaha ganacsatada ah ee quman ee aan balwadaha lahayn, kolley aan waxaas kuma dhex arko. Laakiin dhalinyarada markii la wada balwadeeyo ama wax la wada isticmaalo ama dee ma garanaysa nolosha la iska rido, ma ogi wixii dhex mara, anu ma sheegi karo taas.
Halkaa rabnay haddaa joogtaa marka Omar ii
Laakiin nolosha caadiga ani Nairobi hadda fiiri, sug sug saaxiib, ani Nairobi nolosha aan kaga jiro horta waa nolosha caadiga ah. Marka ani taa mugdiga ah wixii ka jira ma sheegi karo, laakiin tan caadiga ee ummadda ku wada nooshahay.
Ii kaadi marka, Kaafi. Okay, ii kaadi. Marka halkaa rabna haddaa joogtaa, niyahow, cid Nairobi ka hadashay oo intaasoo khalqiya degan oo ummad Soomaaliyeeda horta ma jirto. Shakhsiyaad balwad dilootay oo Nairobi magac foolxun ka gudbinaya in shacabka degan ayaynu ka hadlaynaa annaga. Marka maadaamaadan ogeyn suuqa mugdiga ah iyo cabtooyaasha waxa ka socdo gebi ahaanba, marka adigu arrintaa wax kama dhihi kartid waay annagana weydii walaal.
Walaalow, Walaalow CKow, ha degdegin. Kaafi Cabdi.
Maya, anu taa ma ogi.
Maya.
Taas kama warqabo aniga.
Kaafi Cabdi, Kaafi Cabdi wuxuu sheegaya waa sax. Waxay sax ku tahay, Kaafi Cabdi wuxuu yidhi qofku hadduu gurigiisa galo, shaaha cabo, caddaysa, naagtiisa iyo ciyaalkiisa la ciyaaro, subaxiina shaqo aado, soona laabto, wuu nabadgelayaa. Qofku hadduu meel hoog iyo ba'a tagana, dee balaayaa u imaanaysa. Hadda adiga tusaalan ku siinayaa, Yurub sooma joogtid? Soo Yurub nabad maaha? Muud gala dee, muud gala, Kaafiyo, muud galo.
Kaafi musa.
CK, adiga hadda Yurub baa joogtaa, soo ma jirto meel gangs ay leedahay oo xabad la isla dhaco oo beerka la iskala soo baxa oo hoog iyo ba soo ma jirto?
Aad iyo aad.
Soo ma jirto meel shiishadaayo haddaad tegtid caawa bilibili inta balaayo wax lagugu daro madaxa lagugu socodsiinayo?
Aad iyo aad.
Soo meelo nabadoo moola oo cunto laga cuno oo lagu baashaalo
Haddaba aan dhex jiifo, lifeka aan kasoo galo, jimkayga aadoon ku nabad qabo.
Jiimkii iyo ku yaallaanna soo ma jiraan?
Aad iyo aad.
Meeshaa ka aadid weeye. Adduunyadoo dhan baana saa u shaqaysa, Maraykan, Canada, Norway, meel walba.
Sax.
Muhiimadda hadda laga wada hadlaya waxaa weeye dad baa la target garaystay caan ah. Annagu waxaan ka hadlaynay Nairobi oo dhan maaha. Annagu waxaan ka hadlaynay Nairobi baa xun ma aha. Annagu waxaan ka hadlaynay Nairobi baa la isku futa rogaa ma aha. Waxaanu ka hadlaynay dad baa la bartilmaamadaystay, dadkaasina waa dad caana, waxayna u badan yihiin, xarumahooda u badan yihiin Nairobi. Cunuga yarkaa heesta afuufuu qaadi jiray, afuufaa dhacooya, Xamaruu tegey, waa aragteen, wuu isku dhex yaaca hal mar asagoo waxaan aragnay le aabbahay waa dilayaa iyo hooyaday waa dilayaa. Khadarkeeyo baa Nairobi tegey, waxaan aragnay asagoo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi leh, laa shariika lah, lahulmulku leh, oo gabar ay hayso baan aragnay. Qamar Suugaani baa tegey, waxaan aragnay asagoo leh Waa lay taagay heesta ahayd, waa asagii qaadayba dee. Fahiimo Quujaa tagtay, maxkamad baaba la saaray. Subaxii waxaa layidhi drugs bayba gadaysa, lacag bayba kala cadaynaysa. Naasir Cige waa la xira iyo Adna Dahab, ayagaaba isxirxiray. Marka waxaa kiisas aan daawanay ee ajanti filimaana aan daawanay ee dad caana isku samaynayey, shacab maaha. Waxaasoo dhanna waa wada daawateen. Dad bac lagu sii sidoo la jarjaray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hoog iyo ba, dad nabada oo abwaangeesiyo inta isbitaal la geeyey calafkiisii oo dhan lala wareegay, Allahu naxariistay, oo lagu dilay Nairobi. Waxaasoo dhan waa daawana ajantiyadaas. Dad masaakiina oo iska dhex jooga oo laa walaa ah, aan waxba kala ogeynna waa jiraan. Dad Brigate Rossa noqday oo iyagu khatar noqday oo ayagu dadka dhiigooda hadda kasii ganacsadana way joogaan. Cid walba way joogtaa, who is who. Marka annaga hadda waxaan ka hadlayno ma ahan Axmed Kaafi baa ogaadeena, heblaaya xagga joogto, habaryartay baa saana awowa, ma aha. Waxaan ka hadlaynaa dad caana oo hostage lagu haysto, xoog lagu haysto, gabdho iyo wiilal leh oo lacag laga qaado baada. Haddii adigu aadan garanayn, Kaafiyow, si kalen kuu fahansiinaynaa. Caan baa tahay. Tusaale ahaan, aniga iyo CK iyo group gang ah baan nahay oo hoosta ka xiriira. Gurigaagaanu kugu nimid ama guri baan ku geysanay, saraab baan kugu samaynay, waa ku afduubannay, niman madow ah baan u yeerannay, waa lagu foororiyey, waa lagaa ballaariyey, fiidiyoyaa lagaa duubay nooc walba ah, adoo lagu bahdilayo, humiliation rich walba lagugu sameeyey. Waa lagu soo fasaxay, fiidiyoyadiina waa lagaa soo dabadira. The choice is yoursna waa lagu yiri, whether you are with us or you are with a terrorist. Marka adiga iyo 20 kale baa saasoo kale loo galay, lacag baana laydinka qaadaa, oo sababta laydinkugu galay waa in lacag laydinka qaado. Ma diidaysaa? Waxaad dhahaysaa arrintaas ma jirto, waa been miyaa dhahaysaa?
Yo, horta meeshu waa caasimad, ma garata, Omaro?
Haye.
Hadalka anigu hadda waxa ugu noqnoqonaysa ma garan, laakiin waa kuu soo gaabiyey. Anugu magaalada dee inta caadigaa baan kaga noolahay. Haddii dad ishaya, hadda laba shaqsi oo ishaya iyo inagu kala aragti baan nahay, mogta. Waxaa laga yaabaa sometimes laba qof oo isfahanjabaysaa inay naag fadhido, ma dareemi karno. Markaa inagu iyagaa is og waxay isku haystaan, waxay shalay isku qabsadeen, iyagaa is yaqaana, ma garata?
Hadda ninka dhinacaaga fadhiya, dadka wuxuu ku jiraa lagu haysta rikaatada DJ Abalinga.
Marka waxa weeyaan